Hadba intaad adigu Alla aad jeclaato ayaa bini aadamkuna ay ku jeclaanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad ka cabsato ayaa adigana bini aadamku ay kaa haybaysanayaan. Qofka dadka ceebahooga daba socdee daba gurgurana, buu Rasuulku yidhi, ceebta aqalka dhexdeeda uu ku sameeyey ee cidnasan ogayn ayaa Ilaahay ku fadeexadaya mujtamaca dhexdeeda, buu Rasuulku yidhi. Haddaad tidhahda bini aadamka raalligeli, weligaa Allaha bini aadan raalli ka noqoni maayaan. Laakiin Ilaahay jalla wacala iyo rasuulkiisu, camal yarood Ilaahay dartii aad u qabato ood aad istiraada Ilaahay ugu dhowow, ayaa Ilaahay adigana raalli kaaga noqonaya. Ina Allaha layardaa can alcabd an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, addoonka Ilaahay wuxuu raalli kaga noqdaa cuntada aad cunaysay maanta, cuntada aad cuntay ee markaad qaadanaysayna aad tidhi bismillah, markaad ka batayna aad tidhi alxamdu lilah, kabashada biyaha markaad ka batay bismillah aad tidhi, markaad cabtayna aad tidhi alxamdu lilah, intaasaaba Ilaahay raalli kaaga noqon buu Rasuulku kaa yidhi. Laakiin haddaad istiraada bini aadamka raalli geli, weligaayo Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan, ogow. Oday baa, lacallahu inuu ahaa Imaam Shaaficiy raximahullah aw hayruhu, wuxuu damcay inankiisa inuu mas'alada camaliyan uu ku tuso. Labadoodii iyagoo dameer wata ayay markaa magaala tuulay soo ag mareen, tuulo. Dad baa markaa maqaayada fadhiya, labadooduba markaa way lugaynayaan. Dadkii markay arkeen odaygii iyo wiilkii oo lugaynayo aad u dhididsanoo dameerkiina uu garab socdo, ayay yidhahdeen, "War kuwani doqonsana, muu midkood dameerka fuulaa?" bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, "Abba, ma maqlaysaa?" "Haa, waan maqlayaa." "Hay, soo soco, fuul," buu yidhi. "Haddaba adigu fuul." Yarkii buu markaa saaray. Tuulo kale markaa soo mareen. Dadkii waxay yidhaahdeen, "War ilmahan bilaa naxariistii waa maxay, bilaa ixtiraamka? Isagu waaba nin dhallinyare, muu intuu iska lugayo odayga waayeelka uu dameerka uu saaro?" Markaasuu yidhi, "Aabba, ma maqlayse?" "Haa." "Ka dhaadhac," buu yidhi, "haddaba dameerka anigaa fuulaye." Marka haddana odaygii baa fuulay. Tuulo kaley soo mareen. Qole maqaaxi fadhidaa tidhi, "War odayga inta laga bilaa naxariistii waa maxay, ilmaha tacabka iyo safarka iyo lugta ku dilay? Isagaa oday oo da' weyn oo nin adagoo safarka u adkaysanaye, muu ilmihiisa u dhaafo, isagu lugeeyo?" Markaasuu yidhi, "Abba, ma maqlaysaa?" "Haa." "Haddaba adiguna soo fuul," buuhi. Labadoodiiba way fuuleen dameerkii. Tuulo kale haddana soo mareen. Markaasaa dadkii tuuladii intay kaceen bay yidhaahdeen, "War labadani bilaa naxariis xaggay ka yimaadeenee dameerka tacabka ku dilay, daalka ku dilay, may ka kala dhaadhacaana?" "Abba, ma arkaysa?" buu yidhi. "Haa." Waka bini aadan haddaad istidhaahda raalli geli, wallahi inay raalli kaa noqonin buu ku yidhi. Laakiin bini aadanka midda keliya lagu raalli gelin karaa waxa weeyaan inaad adigu aad xagga Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin u dhaqaaq, iyakana Ilaahay baa kaa raalli gelin doona weeyaan arrintu. Biqadri xubuka lilaahi yuxibuka alkhalqu, wa biqadri khawfaka min Allaahi yahaabu alkhalqu minka. Nin saalixiinta ka mida ayaa odhan jiray, hadba intaad adigu Alla aad jeclaato ayaa bini aadamkuna ay ku jeclaanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad ka cabsato ayaa adigana bini aadamku ay kaa haybaysanayaan. Jiha qaldan baa maanta mujtamaca dhallinyaradu u dhaqaaqeen, jiha qaldan. Jihada saxdu waxa weeyaan Ilaahay u soo noqo oo u toobadkeen. Diinta ku dhaqankeedu dhaqaale kaagama baahno. Diinta inaad barataa dhaqaale kaagama baahno. Salaadda inaad tukataa lacag kaagama baxdo. Qur'aan inaad akhrisataa lacag kaagama baxdo. Dikri inaad samaysaa lacag kaagama baxdo. Inaad Ilaahay baridaa lacag kaagama baxdo. Haddaad tidhahdaa waa soomi, lacag kaaga bixi maysa soonka. Soonka waa free. Camal alliya camalka Ilaahay uu raalli ku noqonayo ee Ilaahay noo dhowaynaya, 90% waxaa la odhan karaa Ilaahay waxuu ka dhigay free buu ka dhigay, bilaa lacag. Laakiin jiha qaldan baan u dhaqaaqay. Jihada qaldan loo dhaqaaqa waa maxay? Qof walba wuxuu mooday nolosha adduunyadu inay ku hagaagaysa lacag. Siduu lacag ku samayn lahaa buu markaa ka fikiray.
Waxbarashadii bay xoogga saareen. Waxbarashadu ma xumo, waa wax wanaagsan. Culumta maadiga in la bartaa oo dalkaaga iyo dadkaaga aad wax ku tartaa, diinta Islaamku way kugu dhiirigelinaysaa. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa baa Ilaahay yidhi. Awood wixii aad kartaan baa Ilaahay yidhi, gaalada u diyaarsada baa Ilaahay yidhi. Aqoontu waxay soo galaysaa awooddaa bay soo galaysaa. Hub haddii la samaysto awooddaa bay soo galaysaa. Tababarku awooddaa buu soo galayaa. Dadka muslimiinta wacigooda in kor loo qaado waxay soo galaysaa quwadda Ilaahay uu diyaarsaday bay soo galaysaa. Dhakhtar inaan yeelannaa waan u baahannahay. Saa darteed diinta qofku inuu xilligan adag, nin dhallinyaraa maalin ii yimidoo wuxuu yidhi: "Sheekh, dee mar walba inagu waad noo xadiisaysaan, waad noo xadiisaysaan, marka laynila joogana khayrka inaan qabannaan jecel lahay," buu yidhi, "laakiin markaan suuqii iyo mujtamacii ku dhex noqonno xag kalaa lanoo qaadanayaa, seen yeelnaa?" buu yidhi. Ood ku adkaataa ood ku qumanaataa ood ku sugnaataa laba shay baa loo baahan yahay. Imse shay? Laba shay. Kow, marka u horraysa waa inaad Alla ka cabsi buuxa qalbigaaga ugu jiro. Maxaa yeele qofka Ilaahay yaqaana, Alla yaqaanka ee Alla ka cabsiga leh, meesha uu joogo waxa ka dhacaya ma eega, isagu ma saameeyaan, isagoo amarka Ilaahay unbuu qaataa meeshuu doonaba ha jooge. Qofka Alla yaqaanka hadduu Alla yaqaano, qofku dadka ag jooga ha xumaadaan ha samaadaan, isaga ma saamaynayaan qofkaasi. Hee, waxuu leeyahay: "Adeer, anagu muslim baan ahoo diintayda cidna uga tanaasuli maayo," buu leeyahay. Cidna uga tanaasuli maayo. Alla yaqaan hadduu qofku yahay, diintiisa uu qabsan. Alla ka cabsi qofku hadduu leeyahay, macsiya ku dhici maayo. Sidii gabadhii reer Madiina ee dambaabtay, way dambaabtay, calooshana ilmo ayaa u galay. Markaasay nebigeediibay u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo keligeed socota. Markaabay nebiga u sheegtay, ku tiri: "Dembigaasaa iga dhacay, calooshana ilmaha ii gala, nebi Allow, hadda in adduunyada dusheeda dembiga lagaga gooyaan diyaar waha, iga goobay," ku tidhi. Iimaanku waa kaas, Alla ka cabsigu waa kaas. Cidna ma ogaanin inay dembi gashay oo weliba caloosheeda ilmo inuu galayna cidna ma ogaan, laakiin Ilaahay baa og. Waxay leedahay: "Ilaahay baa ku arkaayo, ku maqlaaya, aakhirana xisaabtii baa dambayso, waa lagu fadeexadayne, adduunka dusheeda intaa la jooga ha lagaaga gooyo si aad aakhira bal naxariista Ilahay un aad u heshay ood u badbaadin." Markaa buu nebigu aamusay calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi: "Aabbahaa mee?" Waa kaas. Orada aabbaha igu yeedh buu ka yidhi. Markaasay aabbaheed u yeedhay. Markaa buu rasuulku u yeedhay odaygii: "Inantaada dembigaabaa ka dhacay, ilmana caloosha u galay, kaxee gabadha, dhaqaalee, si fiican u dhaqaalee, si fiicanna ula dhaqan, maalinta ilmaha dhashana ii keen," buu yidhi, adigoo sida iyadii ilmaheygii. Weliba nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi: "Gabadha astur," buu yidhi, "astur, ha sheegin," buu yidhi, "haddaad cid kale u sheegto waad ka sheekayn," buu ku yidhi. Satrulcawra baa la yidhahyo, qofka muslimka ee muuminkaa ceebtiisa waa la asturaa. Laa yastura cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama, buu rasuulku yidhi. Addoon walaalkiiyo ceeb intuu ku arko uma qariyo, ma asturo, ilaa hadday dhacda, buu rasuulku yidhi, isagana maalinka qiyaamaha Ilaahay ceebihiisa asturaa. Gabadha walaashaaya ceeb baad u aragtay, u qari, ha sheegin, astur. Haddaad asturto, adigana ceebahaaga Ilaahay marka qiyaama kugu asturi doonaa. Qofka dadka ceebahooga daba socdee daba gurgurana, buu rasuulku yidhi, ceebta aqalka dhexdeeda uu ku sameeyey ee cidnasan ogayn ayaa Ilaahay ku fadeexadayaa mujtamaca dhexdeeda, buu rasuulku yidhi. Satrulcawra aan ku dadaalaynaa, qofka ceebtiisa in la asturo. Arrinta asxaabta rasuulku way aad bay ugu dadaalayeen, aad aad, in qofka muslimka ceebtiisu aysan bannaanka u bixin. Xataa Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, majliskiisa maalin isagoo xalaqadii hayo, asxaabta wacdinaya, u xadiisaya, ayaa wuxuu uriyey markaa neef qarmoon buu markaa uriyey. Dee qofkay ka soo siibatay markaa. Markaasuu Cumar uu xanaaqo, wuxuu yidhi: Qofka neeftaa qarmuune ay ka soo baxdow, Allaha ku asturee, weysadii baaba kaa jabtee, ka coso weysaysa buu ku yidhi. Hadalkaa markuu yidhi, uusan qofkiina uusan weli kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali oo Cumar ag fadhiyey baa gacanta qabta Cumar oo ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, sidaa waxaa ka fiican," buu yidhi, "inaadna tidhaahdid war ka coso wada weysaysta." Mujtamac wanaagsan oo wanaagga ka shaqaynaya oo muslimku muslimka kale ceebtiisa asturaya bay haayeen. Markaa buu nebigu ku yidhi ninkii: "Inantaa ma arkaysa haa, ceebteeda astur, cid kale ha u sheegin," buu ku yidhi. Way dhashay, 9 bilood bay ku dhashay. Nebiga u keentay wiil iyadoo wadata. Maad dhashay? Haa, wiil baad dhashay, maasha Allah. Celi celiyo, naaska nuujiyo, maalintaad naaska ka goysid maalintaa ii kaalay. Iyadoo ilmihii wadata, weliba waxay u soo dhiibtay baa la yidhi khubs, kimis bay u soo dhiibtay, ku tiri: "Hooyo, cun." Oo waxay tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheedu uu haddeetoola naaskeega uu ka maarmuu wax cuni karo. Markuu nebigu arkay ayuu nebigu uhi: "Iyadii ilmaheega kala qaada." Deedna geed baa lagu xidhay dharkeyga iyadoo qabta, dhagax tuur baa lagu dilay, dhagax tuur baa gabadhaa lagu dilay. Askari ma keenin, sirdoonna ma soo sheegin. Cabsida Alla yaqaan bay ahayd, gabadh Alla taqaana bay ahayd, gabadh aakhare ku xisaabtamaysa bay ahayd. Salaatal janaasadeedii buu nabigu markaa yidhi: "Ha ku tukatid." Cumar baa yidhi: "Oma naag zinaysato ilmaha noocaaya dhashaad ku tukanaysaa, Nebi Allow?" Markaa buhi Cumarow, iga hadh buu yidhi, iga hadh. 70 nin oo reer Madiina ah hadday toobadda ay toobad keentay loo qaybin lahaa, way deeqi lahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas fadligeega Ilaahay baa diray gabadhaas maleeg oo rasuulkii baa waxyi ku sheegay. Qofku hadduu Alla yaqaano, Ilaahay caasin maayo. Hadduu Alla yaqaano, hadduu dembi ka dhacana, waa ka markiiba soo noqday, Ilaahay u soo noqdee toobad keena weeyaan.